Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduun ka joogtaan, waa King CK oo ilaa isku soo noqod wanaagsan. Sida ciwaanka kusoo aragtayba, waxaan aad iyo aad uga naxay call mar dhaweyd isoo galay oo laigu sheegay in Bilaal Bulshaawi dad ay soo weerareen, xabadana ay ku fureen isaga iyo asxaabtiisa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xabadaha waxay ka asiibeen baa la leeyahay dhinaca qoorta, macnaha xabadaha madaxa ayay kala rabeen, meed ahaan ayayna uga tegeen baa la leeyahay, balse xabadihii madaxa kama asiibin ee waxaa la leeyahay qoortay ka asiibeen. Xilligan hadda ahna aan kula hadlayo wuxuu joogaa cisbitaal Digfeer uu ku sugan yahay.
Bilaal waa kaa halkaas yaalla ee jiifa ee aad arki kartid, waxaana goobtan ay tahay isbitaalka Digfeer oo hadda xaalkiisa caafimaad lagula tacaalay.
Ahaantii aada iyo aad aan uga xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa aniga iyo dhalinyarada kale ee CK Familyba in walaalkay caafimaad uu sariirta ugu soo tooso oo Ilaahay uga dhigo wax sahlan dhaawacan soo gaaray. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu macquulsan, in walaalkay sariirta ugu soo tooso, caafimaadkiisana uu dib u helo.